Wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag ayaa soo qabanqaabsay kulan laga hadlayay muhiimadda ay naasnuujintu u leedahay ubadka, waxaana xafladaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, madaxda iyo saraakiisha kala duwan ee bahda caafimaadka iyo xubno kamid a qeybaha kala duwan ee bulshada caasimada gobolka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay xubno kamid a wasaaradda caafimaadka gobolka iyo weliba madax dhaqameed iyo weliba isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka iyo dhalinyarada.
Maalintan waa maalin aada u weyn diiniyan oo xagga diinta ka sugnaatay in hooyadu ay nuujiso ilmaheeda 2 sano.
Waxaa jirta xeer hadda Somaliland maaragtay la isla qaatay oo ah hooyo kasta waxay ka cudur daarataa inaysan xilligan u helin fursad ay ilmaheeda ku nuujiso. Waxaa la isla qaatay hooyada matalan haddii ay shaqaale tahay oo kale in la siiyo 4 bilood oo fasaxa.
Runaantii waa xaflad diini ah oo ma garanaysaa xafladaha laisugu yimaado kuwa ugu qiimaha badan weeye.
Hal nin yar baan ku yar darayaa sida xumaadkan jira iyo dhibaatooyinka ka dhacaya iyo dhalinyaradan loo taag leeyahay. Kulli waxaan isleeyahay waxaa ka qayb qaata ilmaha naaska aan la siinin.
Waxaan leenahay magaalada qurayaan lagu koobine, tuulooyinka iyo miyiyadana ha la gaadhsiiyo barnaamijka naasnuujinta. Kolley idaacadaha waa laga sii daayay oo waa la dhegeysanaya, lakin dadku idaacadaha ma wada dhegeysto.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag, Dr Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay naasnuujintu u leedahay ubadka.
Kelmadda koowaad aan bixinaya waxa weeyaan, innagoo dad muslimiin ah, muslimna laynagu dhalay ka awow ka awow, waxa Ilaahay inoo dooray inoo sheega oo weliba aayad laynagu sheega faa'iidada uu leeyahay in 2 sano la nuujiyo. Bulshada halkan fadhida dumar baa u badan ama hooyooyin baa u badan. Markaan waarka joogo, qofka caawa dhashay subaxnimada waxaa loo keenaa masaasad. Markaan hoos loo sheekaystana waxaa laga yaabaa in waxyaabo fara badan ay ku soo kordhiso. Marka taasaa keentay in xagga hooyada dareen fara badan, aabbaha laga yaaba isagoo oo juhdigiisu raacinayo, waxaa laga yaabaa hooyadu inay wax badan. Qaar bay sheegay ku dhahda biyo ma laha, 70% waa biyo. Marka waxa weeyaan waa xikmad caanahaas Ilaahay abuuray.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka kala hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Tiimbaro ayaa guud ahaanba fariin u diray waalidiinta, iyagoo si gaara ula hadlay hooyooyinka inay nuujiyaan ubadka.
War ilmihiinna waxaa dantu ugu jirtaa oo idinka idinku jirtaa inuu naaska nuugo.
Taasoo saameyn ku leh, buu yidhi, dhanka nabadgelyada.
Naxariista ilmuhu uu hayo waalidkii amba abtiyadii kow waxaa ka noqonaysa naasnuujinta. Hadduu inanku abtiyadii aada u jeclaadana, waxaabay Soomaalidu tidhaahdaa inankii abtigu u duceeyo qardhaasba looma dhigo. Macnaheedu waxay mama bukoodo, xidhiidh bay la leedahay naaskii hooyadii siisay.
Cayaadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.